Hadlaysaa businesska, ganacsiga, beega, miisaanka, sida loo dhaqmo. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu markuu imaanaya magaalada Madiina waxay ahayd magaalooyinka ugu xun xagga beega. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan soo dejiyey. Suuraddan markay soo degatane reer Madiina intay qaateen bay ku dhaqmeen. Markaasay waxay noqotay magaalooyinka Ilaahay meesha ugu fiican businesska iyo ganacsiga iyo cadaaladda. Ilaahay wuxuu yihi: waylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya. Mudafifiin waa fududeeyaan, beegii bay fududeynayaan, tadfiif bay ku samaynayaan. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beeganayaan, ayagaa beeganaya, cala annaasi, dadka dushooda, yastawfuuna, waa dhaansadaan, waa buuxsahayaan ayagu markay dadka wax ka qaadahayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka markay u beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay u miisaamayaan, yuksiruuna, waa nusqaaminayaan. Bal aduu argad meeshaas maxaa ku jira? Cadaalad daraa timid, khayaanaa timid, qish baa ku jira. Beecaasi marka waa beec xaaraana buu noqon. Waxaa la rabay sida adiga markaa dadka ka beeganaydo aada u buuxsato weelka, adiga markii lagaa beeganayana inaad u buuxiso. Ma aqaan magaalooyinka qaar inaad ku aragteen kuwa suuqa Bakaaraha laga sheegi jiray, kuwa markay ayagu soo beeganayaan koombo waxay wataan hoos loo sii duleeliyey, gudaha yaa loo duleelina, xoogaa waa la jukayna. Ayagu marka miiskooda loogu yimaado wax laga cabiro tagane, mid gadaal laga soo buusay oo gudaha laga soo riixay bay wataan. Weylun mudafiin mataa mise maaha? Bakaaraha muxuu la gubaa had leedihiin marka? Weylun tiyaa timid marka. Weylun cadaab lilmudafifiina, kuwa nusqaamiya u sugnaada beega. Marka beegii haddii laga hadlay, wax alla wixii la halmaalane waa sidaas, wax alla wixii ganacsi ku saabsan, soo maa? Waliya'ti ila annaas maa yuxibu an yu'taa ilayhi buu nabigu dadka ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in asaga loola yimaado. Sida adigu aad rabto in laguu dhaqo dadka u dhaqee. Adigu waxaad naftaada la jeclaa lahayd dadka la jeclaa. Waylun cadaab lilmudafifiina, kuwa beega nusqaamiya u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu, markay beeganayaan, cala annaasi, dadka dushooda, yastawfuuna, buuxsada, waa buuxsanaya. Wa idaa kaaluuhum, marka tookadoodiyaa la yimid, markay ayagu u beegayaan dadka, aw wasanuuhum, ama dadka ay u miisaamayaan, yuksiruuna, waa nusqaaminayaan. Alaa yadunnu, miyaysan u malaynayn, ulaa'ika, kuwa sidaas samaynaya, annahum ayaga mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixin doona inay yihiin, liyowmin, maalin, cadiimin, ee weliba weyn, maalin weyn oo qiyaama inay imaanayaan ma oga miya? Ma yaqiinsana miya? Yowma, maalin, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda yaa loo istaagaya. Ool dadkao dhan waa la taaganya, 50,000 oo sano baa la taagnaanaya Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Maxaa la sugayaa? Jawaab in la kala baxo, kii naar lahaa iyo kii janno lahaa. Waa kan marka labadii qolaa la kala naqanaya. Kallaa, ha ka joogo dadka sidaa samaynaya, haddaayaan. Ilahay wuxuu uri: ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu, lafii sijiinin, diiwaanka sijiin dhexdiisa u ahaada. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaad ka ogta? Diiwaankaa sijiin la yidhaha muxuu yahay? Ilahay wuxuu uri: kitaabun, waa kitaab, marquumun, la qoray, kitaab qoran oo acmaashoodii oo dhan lagu raqmeeyey oo ay ku nambarsan tahay wey. Waylun halaag yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa beeniye u sugnaada. Aladiina kuwa yukadibuuna, beeninaya, biyowmi ddiini, abaalgudka maalintiisa. Wamaa yukadibu, maba beeniye qiyaamo, bihi yoomka, ilaa kullu muctadin, mid xadgudbay kulligii mooye, ahiimin, ee haddana dembi badan. Haddaad aragto qof aakhiro beeninaya, waa macangeg muctad ya oo aad u xadgudbay, haddana dembi badan. Qof baaba dembigiisa ya xoogaa oo meel gaaban ku egyahay, kuwaan dembigooda ummadda o dhan buu kala gaaraba. Idaa tutlaa, haddii la akriyo, Calayhi dushiisa aayaatunaa aayadahayna, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina. Xataa haddii qur-aan iyo aayad iyo axaadiid loo akriyo, wuxuu leeyahay asaatiiru lawaliina, ummadihii hore sadaradoodii waayo, waxyaaba lasoo guuriyey sadareeyeen ummadihii hore, khuraafaad hore waayu leeyahy, saasuu aaminsan yahay. Kalla, ha ka joogo. Bale raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbigooda dushiisa waxaa ku daxalaystay maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Waxay dembi shaqeeyeen baa qalbigoodii daxal ka dhigaba. Kalla, ka joog. Inahum ayagu kuwa sidaa samaynaya gaalada ahay aakhiro beeniye ee dembiga badan, can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalinta lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabaya wey. Huma inahum ayagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaha kuwa galaya wey. Huma yuqaalu, kadibna waxaa la leeyahay oo lagu odhanayaa haadaa kan alladii kii weeye, maalintan kii weeye, kuntum aada aheedeen bihi yoomkaba tukadibuuna kuwa beeniya. Maalinkaad beeni jirteen maanta waa tan ahay, bal arka qoladii waa tan ahaa. Aakhira dadku waa un labo. Nin baa kitaabkiisu sijiin ku qoran yahay. Sijiin waa diiwaan naarta salkeeda yaalla, halkaasaa laga qoray. Marka magacaadu hadduu naarta ku qoran yahay maxaa sugay? Waa un labadaa mid. Magacaadu naarta meesha u hooseyda haddii lagu qoro ama jannada meesha u sarreyda lagu qoro, meesha ubaa tegi, waddadaasaa ku sugaysa. Qolyahan marka Ilahay wuxuu uri kallaa, ha ka joogan, ina kitaaba alfujaar la fii sijiin. Faajiriinta, kuwa dembiilayaasha ah ee fujuurka iyo edabdarrada lagala joogi waayo, kitaabkoodu diiwaankaasuu ku qoran yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay maa sijiin wuxuu yahay? Diiwaankaa sijiin muxuu ahaa? Waa kitaabun marquum buu Ilahay isagaa kuu sheegay. Kitaab la qoray, waa qoran yahay, magacaadiyaa ku qoran, ma dhuuma kartid, ma qarsoomi kartid, meeshaasaa lagaaga nadinaya. Marka haddii halkaa lagu qoray maalinta aakhara ma jirto kuwii dhahayay aakhara ma jirto, haddaadan afka ka dhihin, laakiin aad wixii naarta ku aadaya aada samayda ka waran, oo baagii oo kale inaad ku cayaarto ah, kuwaasoo kale ugu dara. Kuwana afkayba ka dheheen aakhara maba jirtaba. Kuwaa marka beeniye maalinta aakharo, Ilahay wuxuu uhi cadaab bay geli doonaa. Waa kuwa maalinta qiyaamo beeniya. Qiyaamahana maba beeniyo ilaa mid xadgudbay oo haddana dembi badan mooye. Calaamadaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah haddii qur-aanka lagu dul akriyo wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliin, waxaa khuraafaad waayo le, waxaa waa laga tegey. Haddaba Soomaali dadka qaar baa waxay ku lihi hadaad u sheegto war Ilaahay ka cabso, waxaan waa xaaraam, 2025 aa lagu jira kuli, oo 2025 maxay ka bedeli kartaa diinta? 2025 iyo 2000 maxay is dhaamaan? Waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan. Ilaahay waa Ilaahay, rasuulkuna waa rasuul, kitaabkuna waa kitaabka, wax isdooriya lama arko. Laakiin dadkii waa la tacadiyey, waa la xadgudbay. Ya hadda gabdhaha qaarkood markaad tiraa xijaabo oo Ilaahay ka cabso, sheekh waxaasba goormee laga tagaa lagu dhihi, goormaa laga tegay oo see looga tegay? Wuxuu muusan diinayn, see looga tegay? Xaaraantii xalaal isu bedeshay haddii waktigu dheeraado maya. Kuwaas yahuuddaasaa lagu yaqaan, fadaala calayhim alamad, wixii markay muddo kasoo wareegataba isbedelaba. Ilahay wuxuu uri kalaa bal raana calaa quluubihim, qalbigoodu waxaa ku daxalaystay maa kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteen, dembiga ay galeen baa qalbigii mirir ka dhigay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu dembi galo qalbiga maxaa lagu dhib sameeyaa? Dhibic madow waa ku dhacda. Hadduu dembi kale u celiyo dhibic madow, hadduu dembi kale u celiyo dhibic madow, ilaa eriyada dhan ay noqoto wada madoobaad. Kalkuuzi mujakhiya, digsi la gediyey. Bal ka warran digsiga meeshiisii hoose haddii kor lasoo mariyo ma caddahay, ama dherega haddii la forariyo. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawa. Asagu wuxuu jecel yahaa mooye, macruufna ma yaqaan, munkarna munkar uma yaqaan, ilaa waxa isaga uu raba u macruufa, wuxuusan rabina waa u munkar. Maxaa keenaya? Qalbigiyaa madoobaado, isbedel. Kalaa bal raana calaa quluubihim buu Ilahay. Kalaa, ha ka joogo, bal iskaba dhaaf, raana waa daxalaystay, daxal baa ku dhacay. Laakiin haddii qofka uu ka toobad keeno, faidaa taaba wastakfara Saqula buu Rasul sal lay slam. Qalbigii waa dhaqmaya, waa tirmaya, madoobaadkii baa ka dhaqmaya, wuu ku ifayaa qalbiga. Markaasaa qalbigaadi wuxuu noqonayaa dhalo iftiimaya. Qofna wuxuu wataa qalbi, maxaan ku rahdaa, madoobaada. Marka fitnooyinka adduunkay ka mid, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, soo ma? Faayumaa qalbin ushribahaa nukitat fiihi nuktatun sawdaa, wa ayumaa qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa. Nabigu wuxuu yiri dadka fitnooyinkii baa loo bandhigayaa. Ninkii fitnadaa ku dhacay ee dembigaa gala, qalbigiisa dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow saasay noqonaysaa ilaa qalbiga uu ka wada madoobaa. Midna waa inkirayaa fitnada, u ka cararayaa, towbada iyo diinta iyo uu qabsanaya, qalbigii baa u caddaanay. Marka kuwaan qalbigoodii baa madoobaaday dembiga ay galeen aawadii. Marka waxba ma garanayaan. Kallaa, ka joog, inahum kuwaan gaalada can rabbihim, rabbigooda xaggiisa lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabo wey. Aakhiro waxa laisku abaalmariya maxaa u macaan? Ilahay ood aragto, Ilaahaygii aad caabudi jirtay intaad adduunyada joogtay inaad indhahaada saarto ayaa ugu macaan. Aclaa naciimi naciimi ru'yati wajhihi, soo maa? Wa khitaabuhu fi jannati alxayawaani, waashaddu shayin fi lcadaabi xijaabuhu subxaanahu can saakini nniiraani. Wuxuu yihi acla naciim, barwaaqatee u sarraysa, naciimi ru'yati wajhihi, Ilahay wejigiisoo lagu tuso, raaxo midaasaa ugu mac. Jannada xataa ma rabtid, jannadaba waxaa ka qiimo badan Ilahay oo lagu tuso. Wa khitaabuhu, Ilahay ood la hadasho, adiga Ilahay baa wada hadlay, fii jannati alxayawaan, jannadii lagu noolaanayo ee noloshu tii. Wa ashaddu shayin fi lcadaab, cadaab midka ugu daran mataqaan, ugu xanuunka badan, xijaabuhu, Ilahay oo lagaa xijaabo, lagu tusi waayo. Subxaana, yaa laga xijaabayaa? Can saakini niiraani, kuwa naarta dega ayaa laga xijaabaya. Halis waay. Marka kuwa Ilahay muxuu ciqaab uga dhigay? Inaan Ilaahay baa la tusinba, soo maa? Kuwa Ilaahay subxaana wa tacala marka lama tusaayo. Kala inahum ayagu can rabbihim, rabbi xaggooda lamaxjuubuuna, kuwa laga xijaabiya wey. Uma inahum ayagu lasaaluljaxiimi, naarta jaxiima la yidhaha kuwa galaya. Haddii Ilahay la tusi waayo, jaxiimay leeyihin. Uma yuqaalu, waxaa la leeyahay, haadaa kan alladii kii weeye kuntum aad aheedeen bihi isagaba tukadibuuna, kuwa beeniye. Waa kana aakhirada dhihidiin ma jirto, maantaad haysaan wey. Qola waa qolada, qoladii kale kalaa, ka joog, ina kitaaba alabraari, baariyaalka kitaabkoodu lafii ciliyiina, diiwaan sare. Ya kuwa hore maxagay ku yiilan? Diiwaan sijiin la yidhaaho hoos jira ayay la geeyey. Kuwan diiwaan ciliyiin la yidhaaho kor saaran ayaa lagu qoray baariyaalka kitaabkooda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, maa ciliyuuna, diiwaanka ciliyuun muxuu yahay, maxaa ka taqaanaa? Ilahay baa wuxuu anaa kuu sheegaya, kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la qoray asne, kitaab ay ku qoran yihiin waaye magacyadii abraarta. Yashhaduhu, waxaa xaadira, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey agtiisa ayaa xaadira. Kuwaasaa lagu qoraa, kuwaasaa maxaan ku dhahdaa magacyadoodu meesha ku qoran yihiin, soo maa? Abaalkoodii ahwa marka, ina alabraara, kuwa baariyaalka, la fii naciimin, shay laysugu nicmeeyo dhexdiisay ahaadeen. Wax laysugu nicmeeyo, barwaaqo iyo raaxaa dhexdiisay ku jiraan. Cala al araa'iki, sariiro dushood bay yanduruuna, iska daawanayaan, ayagoo sariirtooda saaran bay is salaamayaan. Sariirihii baa soconaya, hebel baad u xiistay, sariirtaadaa ku wadaysa, markaasaad soo salaamaysa, halkaasaa laga sheekaysanaya. Tacrifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdiisa waxaad ka garan, nadrata naciimi, nicmada dhaldhalaalkeedi, barwaaqadii iftiinkeedii iyo dhaldhalaalkeediiba wejigaa laga gartaa, soo ma? Qofka inay kacaddahay iyo isugu aadan tahay maxaa sheegay? Malaamixu wajhihi. Marka wejigiisa maxaad ka garan? Inay u nicmaysan tahay, farxad iyo dhaldhalaal baa ka baxay. Yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, cabitaan saafiya xaggiisaa laga waraabin. Raxiiqa asal ahaan waxaa la yidhi cabitaanka saafiga, laakiin hadda waxaa laga wadaa khamradii oo weliba makhtuumin, la daboolay. Wax afuran oo meel iska yiil lama rabo, dabayshu ku dhacdee, bahal sijila oo makhtuum oo daboolna baa lagu waraabinaya. Khitaamuhu, midka lagu xiray oo lagu khatimay waa la yidhahdaa, laba tafsiir baa ku jirta. Khitaamuhu in la yidhaahdo midka lagu khatimay oo lagu daboolay, miskun wey, udug. Miskigu waa adduunka waxaa yaalla waxa ugu carafta badan. Baashaan la yidhaahdo eelada, Xudurteeda hoosteeda laga soo bixiya, waa qaali, lama helo. Waxaan kala lahay hadda adduunka isagoo feega u yaalla, inta badanna lama arko. Marka miskigaasaaba ku daboolanba. Waxaa kaloo tafsiirka labaad uu leeyahay khitaamuhu, cabitaanka midka ugu dambeeya. Markaad koobka dhameyn rabto, waxa ugu dambeeya maxaa la yidhaha? Magac buu leeyahay, sheega, maxaa taqaan? Guruf ma taqaan? Ama ya waxa ugu dambeeya oo xoogaa wasaq wasaqda leh oo adigu iska daadisiin, kaa waxa ugu dambeeyaba waaba miski, waaba meesha ugu carafta badan ba cabitaanka. Tafsiirka labaadna waa kaa. Ilahay wuxuu wari wa fii dalika ka falyatanaafas, ha u kala tartame, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu, midka lagu dheehay cabitaanka, min tasniimin, tasniim xaggiisa waa udug, isaguna yaa lagu dheehay. Tasniimku muxuu yahay? Caynan waa il buu Ilaahay. Yashrabu bihaa, waxaa caba ishaa, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhaweeyey. Meesha cajaa'ibta ilaada arag, hunaaka muqarabiin wa hunaaka alabraar, labaa la kala yahay meesha. Abraarta, baariyaalka, cabitaankooda waa la barxay. Waxaa lagu barxay wax ka mida cabitaanka tasniimka ayaa loogu dhex daraa. Tasniimkii oo sidiisaa la siimaa, waa loogu dhex daraya, waa mizaaj, mizaaj waa lagu dhex daray, waa la barxay. Waa kuwii baariyaalka ahay, asxaabu lyamiin. Laakina almuqarabiin, kuwa muqarabiinta ah, Ilaahay wuxuu uri yashrabu biha almuqarabuunba, kuwaas tasniimkoo sidiisa hay cabaan oo waxba lagu darinba. Marka waa la kala sarreeya. Maxay kala yihiin? Waxaan ugu tegi doonaa idaa waqaca asaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Kuwa saabiqiinta waa kuwa wax dembiya uusan ka dhicinba, dadaal meesha ka gaareen. Amaa asxaabu lyamiin ayaga waa maxay? Waa ahlu janna, iyaga ruuxda waa fiican yihin, laakiin maxaa ka dhici jiray? Dembiyo, xoogaa xaaraan, dembiyo, qaladaad, waxba. Kuwaas kuwa ayaga barxay leeyihin, waa la barxa, wa misaajuhu min tasniim. Ama almuqarabuun caynan yashrabu biha almuqarabuun, sidiis ay u cabayaan tasniimkii, ishi tasniim ahe oo sidiisa ay cabayaan kuwaan. Laakiin abraarta ayaga ishaan tasniim baa xoogaa yar loogu daraa, la xumayn waa ayaga ruuxooda, laakiin jannadiina waa galeen. Ilahay muqarabiinta haynagu daro, Ilahay muqarabiinta haynagu daro. Ilahay wuxuu uri kalaa, ka joog, ina kitaab alabraari, baariyaalka kitaabkoodu, lafi ciliyiina, ciliyiin diiwaanka layidha dhexdiisa u ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa ciliyuun, ciliyuun waxa uu yahay? Kitaabun, kitaab weeye, marquumun, la qoray. Yashhaduhu, kitaabka waxaa xaadira, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey. Malaa'igta unbaa arki karta. Waxaa kaloo la yidhahdaa kuwa lagu qoraye meeshaa xaadiraya waa muqarabiinta. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, lafii naciimin, shay laysugu nicmeeyey dhexdiisa ay ahaaday. Cala alaraa'iki, sariiro dushood bay yanduruuna, daawanayaan, halkaasay iska fiirsanayaan. Adoo sariirtaada saaran yaad iska daawanaya waxa lagu samaynayo ahlu naarka iyo nimankii kibirka badnaa, masaakiinta duqay jiray. Ba ka warram, Ilaah kugu dheershay, soo cajiib ma aha? Halkaasay ka daawanaya. Tacriifu, waad garan, fii wujuuhihim, wejiyadooda dhexdooda, nadrata naciimi, shay laysugu nicmeeyo barwaaqadiisi iyo dhaldhalaalkiisi ayaad ka arkaysaa wejiyadooda, nadra ka dhacaysa iyo iftiin. Yusqawna, waa la waraabin, min raxiiqin, mid saafiya xaggiisa, makhtuumin, ee weliba la daboolay oo af xirana laga waraabinaya. Khitaamuhu, midka ugu dambeeya cabitaanka, miskun uu yahaba, udug, ama khitaamuhu, midka lagu daboolay baaba miskun ahba, udug ah. Wa fii dalika, midka dhexdiisa, falyatanaafas, ha ku tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamay. Wa misaajuhu, marka cabitaanka ay cabeen saafiga ah ee uduga badanne, midka lagu dheehayna, min tasniimin, tasniim xaggiisa ka ahaada. Cabitaan tasniim la yihaaho aad u caraf badano, kasii sarreeya kan. Caynan weeye war Ilaahay tasniim, anaa kuu sheegay war Ilaahay, caynan il wey, yashrabu bihaa, waxaa sidiisa u caba, almuqarabuunba. Tasniimkaan isagoo sidiisa oon la barxin muqarabiinta caba, kuwa laka iyaga waa loo barxabo. Ina aladiina, kuwa, ajramuu, dembaaba oo dembi falay, kaanuu, waxay ahaayeen, min aladiina, kuwii, aamanuu, alla nabi rumeeyey, yadxakuuna, kuwa ku qosla adduunka intay joogeen. Waidaa maruu bihim, markay soo maraan, yataqaamazuuna, waa isu iljebinayaan, yasaayaan. Waida inqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, reerahooda markay u laabtaan, inqalabuu, way laabanayaan, fakihiin, ayagoo faakihaysanaya oo weliba dembigay galeen ku faraxsan bay reerkooda u laabanayaan oo faajofaajoonaya. Waidaa ra'awhum, mu'miniinta markay arkaan, qaaluu, waxay leeyihin, ina haaulaai, kuwaan, ladaalluuna, waa kuwa lunsan, war kuwa waa lumeenay leeyihin.
Ilahay wuxuu uri wamaa ursiluu lama dirin calayhim dushooda xaafidiina xaaliyihiin kuwa ilaaliya. Ayaga maa shaqa kule aw shaqadoodii waa adiga dadkaan adiga ku sallaydan oo dadkaan yasayo maanta dhan ku mashquulsanay, aaw shaqadaadi. Falyawma maanta marka aakhire marka la yimaado, aladiina kuwa aamanuu allaya nebi rumeeyey ayaa yadxakuuna qosla min alkufaari gaalada xaggooda. Cadaalad ilahay maarag adduunka markii la joogay yaa qosli jiray? Gaaladii yaa qoslaysa, muslimiinta lagu qoslaay. Aakhiraa la tegay. Falyawma maantay aladiina kuwii aamanuu allaya nabi rumeeyey markay jannada galeen min alkufaari gaalada xaggooda yadxakuuna ku qoslaaya. Gaalada sida loo galaayo bay qoslaayaan, soo ma? Maxaad u malay marka reer Falastiin oo la yidhi daawada waxa yahuud lagu samaynay say qosli lahaayeen? Ilaa maanta yaa qosla? Maanta yahuuddaa qosasha, waxayna ku qoslayaan masaakiintaas sida loo galaayo. Tomorrow marka ilahay idinkii waxaa soo socota in la yidhaha reer Falastiin oo kale daawada bal, ama muslim oo dhan ba la yidhaha daawada waxay gaalada idinku sameeyeen maanta laga jaazinayaa. Cala al araa'iki sariiro dushood ayay yanduruuna ka daawanaya, halkaasay ka fiirsanayaan. Ilahay wuxuu yihi hal thawiba ma la abaal mariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya? Bala, waa la abaal mariyey. Ilaahayo baktiga ay samayn jireen waa laga jaaziyey. Ilahay wuxuu yihi ina aladiina kuwa ajramuu dambaabay oo dembiga falay kaanuu waxay ahaayeen intii adduunka la joogo min aladiina kuwii aamanuu allaya nebi rumeeyey hee yadxakuuna kuwa ku qosla. Waa jeejees. Macnaha xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gaaladu waxay samayn jireen muslimiintii masaakiina la yahay, soo ma? Daruufna waa jirtaa. Weliba diinta waxaa hor qaatay dadkii fuqarada ahaa. Markaasi waxay leeyihin kuwaas mujeedaa Maxamed la joogo, saasay leeyihin asxaabta nabiga jeejees, jannaday u socdaan no waa lagu sheeg. Macnaha wixii waxay ka dhigeenba wax kalaba, waa hanuunsan yihiin, wallahi waa wadadii saxda ay ahaayeen. Ka warran adi macnaha waxaa qariib la ah dhaqankoodii in laga tago iyo gaalnimadoodii oo islaamnimo la qaataaba jeejees laga dhigtay, waa lagu qoslaa marka, soo ma aragti? Wa idaa maruu bihi markay soo maraan saxaabadoo meel fadhida iyo markay soo arkaan iyo nabiga iyo yataqaamazuuna waa isu iljabinayaan. Iljabis muxuu ku macno yahay? Yasmu laisu iljabinaya waa laga yasaa macnaha. Waida inqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim roorkooda markay u laabtaan inqalabuu way gadoomayaan faakihiin ayagoo faajofaajoonaya iska faaki, xataa dembi inay soo galeen iyo soori iyo wixii inay ka xun yihiin iyo niyo wallahi waa khaldana iyo dad bani aadana maxaa nagu diray intay dhihi lahaayeen, si kibir iyo faakihays oo ku jiro bay guryahoodii haddana caawa u hoyanayaan, haddana berri meeshii ka wadayaan. Qofku mugtaa qofaaba intuu dembiga galo xataa la xumaadaa wax, laakiin kuwa waaba la fiican yahay dembigu. Wa idaa ra'awhum markay arkaan qaaluu waxay leeyihiin ina haaulaai kuwaan la daaluuna waa lunsan yihiin. Nabiga iyo saxaabadii baa laleeyahy waa lunsan yihiin, ka warrama waddadii waa gafeen. Maarist wamaa ursiluu lama dirin buuri alleh calayhim dushooda xaafidiina xaaliyihin kuwa ilaaliya. Yaa u dirsaday? Caaw shaqadooda yaa yiri waardiyeeya? Yaa ayagu hadday lumeen iyo haddii yaa u dirsada horta? Mayagaa mas-uul looga dhigo? Maya. Falyawma maanta marka aladiina kuwa aamanuu alla nabi rumeeyey min alkufaari gaaladii bay yadxakuuna ku qoslaayaan. Abaalkii sidiyaa loo abaalmariyey. Cala alaraa'iki sariiro dushood ayay yanduruuna daawanayaan. Hal thuwiba ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyey. Suurat linfidaar. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Ida asamaau infadarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru buchirat calimat nafsu maa qadamat waakharat. Suuraddan iyo suurad kaloo noo imaan doonto la yihahda Shamsu Kuwirad iyo suuradan soo dhaafnay oo ida samaa shaqad, saddexdaas suurad nabigu wuxuu yiri sal alay slam ninkii raba qiyaamaha inuu arko sida wax u dhacayaan kaannahaa ra'ya cayn, sida isha inuu ku hayo kale, saddexdaas suuradood ha akriyo nabigu sal alay slam. Macnaha waxay ka hadlayaan qiyaamihii sida wax u dhacayaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Idaa goortii asamaau samadii infadarat ay dildilaacdo, bal cirkaan adigu aad ujeedo xooga badan oo weyniga badan baa dildilaacmay. Wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intatharat ay daataan, xidigahan aad ujeedo waa soo hoobanayaan, kulli soo daadanayaan. Wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat laysku furo, la butaaciyo badihii inta laysku furo bay yaacayaan. Wa idaa goortii alqubuuru qabriyadiina bucirad la faago oo la faag bixiyo oo wixii qabriyada ku jirana laga soo saaro. Sidaa markay dhacdo calimat way ogaatay nafsu nafi Maa qadamat, wixii ay hormarsatay iyo oo dembi ahaa adduunka intay joogto, wa akharad, ay haddana dib marsatay. Waxay hormarsatay waaba garano, ayadaa samaysay, oo waxaan ay dib marsatana maxay yihiin? Labadaba wanaagna waa naqon karaan, xumaanna waa naqon karaan. Wanaag waa naqon karaano haddii laguu soo duceeyey ama sadaqa lagaa soo dhiibay ama ilmahaad ay kuu soo duceeyeen, waa wanaag adiga kaa dambeeyey. Xumaanna waa naqon kartaaho awalaad waxaa duubtay waxun, wixiiyaa lasii dhegaystay, maxay noqotay? Xumaan adigu reebta waa, xumaan adigu reebta waa. Marka weli dembigiyaa kugu socda, weli maysan istaagin, soo ma? Yaa ayuha alinsaan, insaanow, maa maxeebaa garaka kugu kediya birabbika, rabbiga? Nin ajaranida, maxaa ku ajaray? War Ilahay waa ku dagantahay, maxaa ku dagay insaano rabbigii alkariimi wanaagga badnaa, alladii allihii khalaqaka adiga ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo weliba facadalaka ku toosiyey. Ilaahaygi sidaa kuu sameeyey, bal adigu arag quruxda aad qabto, maaragta sidaa u taal, bal gacmahaada, lugahaada, caloosha, sanka, indhaha, dhaga, saa u taal, bal adigu arag sidaas allihii kuu dhigay, maxaa kugu asaliday? Fii ayi suuratin, suuradtii maa shaaa ou doonane rakabaka kaa ahaysiiyey. Suurad alla suuraddii asagu ou raban Ilahay waa kaa ekeysiiyey. Sawirkaada sida u yaalo, inaad cadda iyo inaad madowda iyo inaad jilcan tahay, inaad adag tahay, intaba Ilahay baa kaa ahaysiiyey. Allihii sidaas sameeyey oo suuraddii asagu ou rabay kaa dhigay, maxaa sidaa kuu gala? Qolo qolo ku suurada maaragtay may Soomaalida iyo Afrikaantuba isku suurad maa, soo ma? Qolo walba carada ay joogaan ay u egyihiin, qolo walba caradaasaa laga abuuray, soo ma? Kuwaa cad, kuwaa tima madow, kuwaaba tin madow ma lahaynba oo tima ashqara leh, midaba jaalla jaalla, soo ma? Haakada Ilahay baa sidaa u sameeyey. Allihii marka sidaa kuu abuuro, sidaa kuu sawiray oo sidaa kaa ahaysiiyo, sidaa kuu toosiyey, maxaa kugu diray? Warniyo waa ajaran tahay. Ilahay ma taqaanida, Ilahay inaad rumaysaa kuu rabo. Dulmi ka weyn ma aragta? Allihii i abuuray ma jiro. Bal aduu ka warrama, wuxuu iska soo jaraya dabeecadda, soo ma? Dabeecadda Ilahay ma jiro, dabeecadaas cirkaa dabeecadaa samey. Soomaaliya heerkaas maraysa, heerkaasi soo martay Soomaaliya. Waxaa moogta waxaan kasbanay waayo annagaa shuuciyad iyo balaayo iyo hanti wadaag iyo waxbaa inta nala gelshay baa la arkay kuwa Soomaaliya oo la niyo cirkaan ciduma abuurin, asaas ka samaysa, dabeecaddaa samaysa. Maxaa ka dambeeya? Meel haadaanaha lagu socda ama qaxu noo rarayba, axad waa diintiya noola dhaafay. Haakada bareysta odayaasha odayaabaysa insaankii. Marka adigaas daciifka inaad iska soo jarto, Ilaahayba ima abuurin. Hadda ninka sidaa kule haddaad tidhaahda qalinkaas, qalinka caadiga asagaa iska samaysmay oo ciduma samayna, wuxuu ku leeyahay maya, no, wakti baa ku baxay, qad baa lagu shubay, caag baa. War qalinaad leedahay ma samaysmin, adna waa iska samaysantay miya? Qalinka adiga yaa fiican, waa ajaranya. Marka idaa goortii asamaau samadii infadarad ay dildilaacdo, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihii intasarad ay soo daataan, wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirad la butaaciyo oo laysku furo, waa baxsanaya intay la buuxiyo. Sujirad baa arki doonaa, inta la buuxiyay buux dhaafayaan, ay baxsanayaanba badihi, waa laisku wada furaya, waa la burqinaya. Wa idaa goortii alqubuura qabriyadii bucirad la faag bixiyo. Bucira waa laba ficil ay dhaha culimadiyo, waa la faagay waana lasoo baxshay wixii ku jira. Marka la faag bixiyo yaa culimadu dhihi jireen, saasa lagu fasira. Calimat way ogaatay nafsu nafi ma qadamad waxay hormarsatay. Maalinta sidaa ay dhacdo ood aragto qiyaamihii oo sidaa u dhacay, already naf walba way ogtaha wixii ay soo shaqaysatay iyo weliba wa akharad waxay dib marsatay. Weliba waxaad hormarsatay iyo wixii aad dib marsatay intaba waa ogta. Qof walba jawaabti waa ahaaya. Laakiin maxay ka taraysaa hadda inaad tirahdo waa calacalaya? Waxba ma taraysa. Yaa ayuha alinsaan, insaanow, bani aadam, ma qaraka maxaa kugu kadiye birabbika rabbiga, rabbigii alkariimi ee deeqsiga ahaa, alladii allihii khalaqaka adiga ku abuuray, fasawaaka ku simay. Ilahay baa sidaa kuu ehaysiiye ugu had sida xayawaanka haddii laga dhigi lahaan ka war. Facadalaka haddana ku toosiyey fii ayi suuratin, suuradtii maa tay doontaba ha ahaatee, shaaa alla ou doonane rakabaka kaa iska kaa korsiiyey. Suuradou rabowna Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ehaysiiye asagu. Suuradda sida adigu aad tahay Ilahay baa kuu ehaysiiyey. Qof walbane qofka kale waxbuu uga bedelan yahay.
Nala socotaa? Ilmaha adigu aa dhashay kulli isku mid maaha. May jiraan 10 canug oo isku hooya ama shan cunug oo isku hooya oo mid mid wax ka bedelanaysa jirin? Maya, waxbaa loogu kala duwan yahay. Qof walba Ilaahay subxana watacaala suurad gooniya baa Ilaahay si intaynaan hadda maxaa lagula kala yaqaan? Nin nin waag laguma jiro, soo ma? Nin walba suurad gooniya baa Ilaahay sidaa u ekeysi. Cajaa'ibta Ilahay arag, Allahaasaad inkiraysaa, Allahaasaad inkiraysaa. Insaano, bal daciifnimadaada kalaa ka joog. Bale tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, abaalgudkii waadba beeninaysaan, aakhiraadba beeninaysaanba. Wa ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, kuwa ilaaliya oo xifdiya ayaa ahaaday, kuwaasoo kiraaman waan wanaagsan oo kaatibiina, qoraayaal ah, aad u qori yaqaana waxa aad samaynaysaan. Yaclamuuna, way og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, wax alla waxaad wadaanne way garanayaan. Ilahay wuxuu yihi: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, la fii naciimin, shay leesugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriinta ah oo dembiga soo sameeyey, la fii jaxiimin, jaxiimo dhexdeed bay ahaadeen. Yaslawnahaa, jaxiimay galayaan, yowma diini, abaalgudka maalintiisa. Maalintay beeniyeen bay jaxiimo geli doonaan. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiimo xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanay amay baaqdaan. Ya iskuul maha meeshaan le waa la baaqday maanta iyo waa la casharka waa la baajiye, ma jirto. Jaxiimay ka xaadirsan yihiin, mana maqnaanayaan, gembis ma jiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Uma marka intaa kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka og tahay? Yani wax weyn. Maa yowmuddiini, abaalgudka maalintiisu. Yowma, maalin wey, laa tamliku, aysan hananayn, nafsun, naf aysan u haynin, linafsin, naf kale, shay-an, waxba. Naf naf wax u tari karta adduunka wax wax kuu qabtaad heli, laakiin aakhira ma jirto. Waalamru, arrinka iyo taladu, yowmaidin, maalinka, lilaahi, Allah unbay usugnaatay. Maalinta yaa mulkiga haysta? Ilaahay. Yaa wax tari kara? Ilaahay jala jalaalu. Cid kale ma jirto. Awgaalow, maalintaas lacaguma shaqayso, dabaabaad ma haysatid, qabiil kuma fakanaysid, wiilal iyo xoolo kuma fakanaysid. Maxaa kaa horey? Waa adiga la aakhira ma jirte. Ka warrama ya nin baa wuxuu yiri, nin sheekha intuu wacdiyo aakhira ka hadlo ka markaas wuxuu: "Sheekhow, waxaan ku weydiiyey, adiga aakhira naga daba wadee, lacalla hadday dhici weyse ka waran aakhira? Waa iska dhimanay, aakhirana waa la waayay." Wuxuu yiri: "Aniga dhib maba qabee, adi haddii aakhira dhacdo ka waran?" Okay, lacalla maa wadaa, aniga waaba dhici weyde, dhib maa qabaa? Anuu qof ma dilin, ma sinaysan, xaaraan ma cunin, Ilaahay waa caabuday, waa dukaday, waa dadaala, soo maa? Aakhirana maba jirtaba, calaa xaddi qawli, sidoo isagu sheeganayo. Waa la waay aakhira miya? Ahaa muuminka ma dhibo qaba? Maya. Okay, xagga deg, waa caqliyadiisa eberkaa marka lagula hadla dee. Okay, aakhiradii aa run dhaqatay, aadna waa imaatay adoo yiri aakhira ma jirtaad leed, waana timida. Wax dheh, yaa khasaaro qaba? Hadda ma fahamtay mithaalka meesha laga hadlaa? Ya laba arday hadda hadday dhahaan: "Ka war, maanta imtixaan waa jiraa iyo ma jiro, iskuulkana gey." Ninkii imtixaanka soo diyaarsaday ma dhibo qabaa oo casharka iska soo xifdiyey? Dhib ma qabo. Kii yiri imtixaan ma jiray, aan cashar soo diyaarsan, iskuulka markuu yimaado imtixaanka la kulma, ka waran? Ninkaas liibaan ma sugaa? Waa mithaal adduunya. Hadda ogow, kii aakhira maxaad maray? Gaalo, waa adiga aakhira ma jirtee, hadday dhacdo ka war, maxaa ku yaal? Maxaa ku diyaarsan? Waxba kuma diyaarsan. Ilaahay wuxuu yiri subxaana wa tacaala: kalaa, ka joog, bal tukadibuuna, waad beeninaysaa, bidiini, abaalgudka. Wa ina calaykum, dushiina waxaa ahaaday, laxaafidiina, kuwa xifdiya oo idin ilaaliya. Malaa'ig baa dushiina ahaatay, xafada saa kuu ilaalinaya, kiraaman, kuwa wan wanaagsan wey, kaatibiina, ee weliba qoraayaal ah. Waa wan wanaagsan yihiinoo waa gobow, waxaadan samaynin kuu qori maayaan, waxaadan gelin inay kuu qoraan rajo lagama qabo. Kiraam waana kaatibiino, inay ilaawaan ama maxaan ku idhaahdaa ay aada maalin ka dhuumato suuragal ma, wax walba waa qoran yihiin. Yaclamuuna, way weliba og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaydaa. Bal adu arag, waxaan inay dembi yihiin, inay wanaag yihiin, waa kala yaqaan, waa kuu qoraya. Ilahay wuxuu yihi: ina alabraara, kuwa baariyaalka ah, lafii naciimi, shay la isugu nicmeeya dhexdiisay ahaadeen. Wa ina alfujaara, kuwa faajiriintaane, lafii jaxiimi, naarta jaxiime dhexdeeday ahaadeen. Yaslawnahaa, jaxiimay galayaan, yowma addiini, abaalgudka maalintiisa. Wamaa hum, mana ahaanin, canhaa, jaxiime xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa gembinay inay maqnaadaan Yaa ay ka maqnaadaan jaxiimo suurtagal maaha, ma aha mur Ilaahi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu ddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Uma kadib maa adraaka, maxaad ku ogeysiiyey, alla maxaad ka og tahay wey. Shaygii baa la rabaa in la weyneeyo. Maa yowmu ddiini, abaalgudka maalintiisu waxa uu yahay. Yowma maalin wey laa tamliku aysan hananaynin, aysan u haynin, nafsun naf linafsin naf kale shay-an waxba aysan u hayn. Waalamru taladu yowmaidin maalinta lilaahi, ilahay bay u sugnaatay. Suuratu Takwiir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, qoraxdii dhameedba waaba la duubayba. Waidaa goortii annujuumu xidigihiine inkadarad ay soo daataan, xidigihii samada ku dheganaa yaaba soo daadanay. Waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiye, buurihii waaweynaa ee dhagxaha ahaa ee dhulka celinaya ku qotomay baaba maalintaaba soconayaba. Wa idaa goortii alcishaaru halihii geel, cishaarta waxaa la yidhaha hasha geel weliba markay 10 sid markay marayso ya oo canugeedu ou 10 bilood maray yaa cishaar la yidhaha. Wa idaa goortii alcishaaru halihii geelee 10 sidka ahaane cudilat la dayaco oo cid raadsanay iyo cid rabta iyo aysan jirinba. Wa idaa goortii alwuxuushu guri joogtiine xushirad, duur joogto iyo guri joog intaba waa lasoo wada shirinaya. Bal hadda arag ya. Waidaa goortii albixaaru badihi sujirat la buuxiyo, intay buuxaan baa lasii yaacinaya. Tafsiir kale wuxuu leeyahay baa la huriyaba. Bal hadda arag. Waidaa goortii annufuusu nafafkii zuwijad laysku lamaaniyo, qolaba qoladay laheed la raaciyo. Wa uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, daalimiintii iyo kuwii aswaajtu maaha naaga maha tookadan iyo gabdhahay qabeen, waxaa laga wadaa aswaajta kuwii lamidka ahaa noocyadooda ahaa ay imaanaya. Waidaa goortii almaw-uudatu tii la nolol duugayne su'ilad la weydiiyo, su-aal baaba la weydiiyo gabadhii nolosha lagu aasay, biayi dambin dembi kii keebaa qutilat lagu dilay, horta maxaad galabsatoo laguu dilay oo laguu aasay baa la weydiiyey. Waidaa goortii asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo, nin walba warqadihiisii farta laga saaro. Waidaa goortii asamaau samadii kushidad la diiro oo la fiiqo meesha laga wareejiyaba. Waidaa goortii aljaxiimu naartii jaxiimu sucirad la huriyo. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifat lasoo dhaweeyo. Hee hee hee, soo maahayn? Calimat marka way ogaatay nafsu naf maa axdarat waxa ay xaadirsatay la timid. Naf walba waa ogtay maalintaa waxaa kaa horeeya oo meesha kuu yaala, naf walba way ogtay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa mashaahid waaweyn iyo arrimo waaweyn oo dhici doono qiyaamihii. Bal adu arag. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, qoraxdii baaba meesha laga soo duubayba. Wa idaa goortii annujuumu xidigihii inkadarat ay soo daataan, xidigihii oo dhanna waa soo hoobteen. Wa idaa goortii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyaba, buurihii waaweynaa ee adduunkan maxaan ku raha jabalada ahaa, ama bad ha ku yaalaan ama beri ha ku yaalaan, baa la socodsiinayaa. Bal ka warramo, bala waaba la bitinba, waa arki doona. Yansifuhaa rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa, waa arki doona. Buurihii baa soconaya. Wa idaa goortii alcishaaru halihii geel ee weliba 10 sidka ahaa cudilad la dayaco. Geelayda mataqaana, geelaydaa taqaanee, hasha geel markay 10 bilood tahay dayacaad iska dhaafe, ninka geelaydaa waa yaqaanaa, iyadoo ag seexdaa, hashaasuu ag seexanayaa xataa wala yaab jirta. Ragga geela aada u yaqaan, lugteedu barkadaa sow uga warqabo lacala xaaladeeda ula socdo.
Bal hal geel iyo xoolihii oo dhan oo halkaan yaalla oo cidna rabin ka warramo, cid ku leexana aysan jirin. Aawo geeli aan isku dilnay, aawo geeli xaaraanta lagu boobay, waxaan isugu faani jirnay soo geela ma ahayn? Geelaa la isugu faani jiray. Geelu waa xoolo, waa lacag, waa dhaqaale. Waxaa la mida dhaqaalihii dahabkii iyo fidadiina banaankaana iska yaalaan. Markaasaa leeya warkaalaya qaata, cid qaadanaysa male. Ka warrama $1 milyan oo meeshaan taal oo nin ku leexanaana usan jirin. $1 milyan soo wixii lasoo raadiye maa, cid ku leexanaana ma jirto. Limaada? Maana maanta waxba ma galo lacagtu, maanta waxba ma gasho. Meeshaan cadaabaa yaalla, maxaa wax ka gala? Camal saalixa. Camalkii saalixa ay marka intaa adduunyada joogto haddaadan soo samaynin, dhaqaale waxba kuu tari maayo. Dhaqaale adduunya wax ka taraayo soo ma? Gabdhihii baa jooga ayagoo weliba qaawan, markaasaadana fiirinay. Xoolihii waa kuwaan, ma rabtid. Geelay waa kuwaan, haddaad geellay aheed, haddaad dahabley aheed, haddaad lacagta caadiga iyo doolar, wax aad qaadanaysa ma jirto, wax aad rabtaba male. Maxay tahay? Dhaqaalaha iyo ammaanka yaa horey? Nabaddaa horeysa soo ma? Horta nin nabad qabaa dhaqaale raadsa, laakiin nin col ku jira maxaa la qabanaya? Hadda waagii la qaxayay dad badan soo guryaha lacag uguma qaxin, laga tegay. Lacagta ma qaadi kartid, naftiyaa badbaadin rabta, naftaa horeysa. Bal horta nafta badbaadi. Meeshaan cadaabaa yaalla, lacag maba kugu soo dhacaysa, ilmo iyo naago iyo qof walba wuxuu le ilah aniga maanta badbaadi. Waida alcishaaru cudilat ya waida alwuxuushu duurjoogtii xushirad haddii la kulmiyo, wax alla wixii xayawaan duurka ku jiray iyo kuwii weliba magaalada joogay oo guryo joogta ahaa, kulligood waa laisu kulminaya. Wax maqan xata alxayawaanaat waa la abaalmarinaya. Ilaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam ridi garooneed iyo tii geesaha laheed loo kala aaro. Laduu ka waran rig garooman iyo tu geesa leh oo adduunka isku hertiyey iyo aakhire loo kala qisaas. Dadoo maxaa umalayna marka adiga adna qofaad ku istaagtay, candhuufaad ku tuftay, waa xamatay, bal waaba dishayba, see xaal noqonaa marka? Wa idaa goortii albixaaru badihii sujirad la buuxiyo, badihii baa la buuxinayaa, markaasaa la isku furaya, waa la isku furaya. Bal ka warran maanta. Waidaa goortii annufuusu nafafkii zuwijat laysku lamaaniyo, naf walba naf kalaa lagu lamaanina. Maxaa laga wadaa? Siday isu lahaayeen baa la isugu xiraa. Taswiijku ma aha in la isguursanayo, ma aha zawaaj maaha. Maanta maxaa laga hadlayaa? Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun baa arki doonaa qur-aanka. Qof walba qofkii dembigiisa oo kala lahaa noocaada dadkii ahay baad raadsanaysaa. Haddaad taariku salaad aheyd, xaggeed geli doontaa? Safka taariku salaadka ayaad aadaysaa. Haddaad caasi waalideyn aheyd, safkii caasi waalideynka. Haddaad gaala raac aheyd, safkii gaala raaca. Haddaad nabiga jecleed, safkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa. Qolo walba marka qoladeedii baa lagu daraya. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilat la weydiiyo biayi dembin dembi keebaa qutilad horta lagu dilay. Waidaa goortii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilad la weydiiyey biayi dembin dembi keebaa qutilad lagu dilay, maxay hadlaysa? Waidaa goortii asuxufu warqadihii nushirad la fidiyo, nin walba warqadiisii baa farta laga saari. Waidaa goortii asamaau samadii kushidad la diiro. Waidaa goortii aljaxiimu naarti jaxiimu sucirat, samadii meesha waa laga fiiqayaaba, saciimana waa jaxiimana waa la hurinaya. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifad lasoo dhaweeyey, calimat way ogaatay nafsu nafi maa axdarad waxay xaadirsatay. Meeshaan waxaad la timid waa ogta adiga, qof walba waa is ogyahay. Falaa uqsimu waan dhaaran bowra alle bilkhunnasi kuwii mirqayay ayaan ku dhaaranayaa, aljawaari ee soconayay, xidigihii wey kuwii soconayay, alkunnasi ee haddana mirqayay. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa cascasa markuu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa tanafasa markuu soo baxo soo neefsaday. Micnaha intaasaan ku dhaartay. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin awood weliba u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga allaha u saaxiibka agtiisane makiinun Mid darajaysan oo darajo iyo karaamo kale ah, mutaacin weliba mid la adeeco ah, hama halkaa amiinin ee haddana aamina. Wamaa saaxibukum intaa wayaa waay, wamaa malakuljibriil baa Ilahay amaanaya. Malakuljibriil baa Ilaahay ka hadlayaa. Qur-aankaani meelna kuma leexo, waa adin kale asaadiiru lawaliine, sidiisaas ayuu qur-aanku ku yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyooday, Jibriil baa soo qaaday, malaa'ig baa hareeraha laga geliyo, cabasaan ku arki doonaa. Way ilaaliyeen malaa'igtaasi, siday u ilaalinayeen rasuulkaa la soo gaarsiiyey sala allahu alayhi wasalam. Marka qur-aanku waa asaadiiru lawaliin, waxba kama jira, waa been. Ilahay wuxuu uri: falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunasi, kuwa mirqaan ku dhaartay oo libdha oo dhaca, waa xidigihii aljawaari ee soconay. Xidigu marna waa socda, soo maa, marna waa mirqaya. Alkunnasi ee haddana mirqayay, maxaa laga wadaa? Kunaskuna waa markay dhacayaan. Xidigahaasuu ku dhaartay Ilaahay. Wallayli, habeenkii waan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu mugdiyaabo oo macnaha ou daba jeediyana waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha cascaska markuu soo baxo oo habeenkii yimaado oo soo qaabilo. Marka cascasa waa kelmad laba macno leh: cascasa bimacnaa aqbala wa cascasa bimacnaa adbara, intaba way noqotaa kelmadaas. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay or Ilaahay, idaa tanafasa, markuu soo baxo, soo neefsado, soo iftiimaa laga wadaa macnaha, markuu soo iftiimo. Intaasaan ku dhaartay. Inahu qur-aanku laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin, awood weliba u saaxiib. Malakul Jibriil 600 oo garab uu leeyahy warnabo balka warram, laba hadduu kala bixiyane, sada maa bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax udhac inta ka dhaxayda ayuuba dadayaaba. Cinda dilcarshi, carshiga Allaha u saaxiibka agtiisana, makiinun, mid darajo kala wey. Ilahay agtiisa u darajo ka leeyahy malakul Jibriil, halkaasuu sharaf iyo karaamo ka leeyahay. Mudaacin, weliba mid la adeeco wey, isagaaba amiir u ahba malaa'igtaba. Uma halkaa amiinin, haddana aamin wey. Wamaa saaxibukum, malakul Jibriil hadduu sidaa ahaa, Nabi Maxamedne calayhi salaatu wasalaam waa kan. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina ma aha, bimajnuunin, mid waalan, mid waalanoo wax ka khaldan yihiin ma aha. Ayagaa sidaa yidhi. Walaqad ra'aahu, walaqad xaqiiqe eh ra'aa nabigu waa arkay hu Jibriil bilufuqi, jihadii almubiini ee caddeed buu ku arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil sida Ilaahay u abuuray laba maruu ku arkay. Soo ma aragtid? Waxaan ku arki doonaa suurat Najmi. Soo ma aragtid? Marna nabig sal alla alay wasalam ayaan waxyigu ka maqnaa ayuu nabig sal alla alay wasalam shanqar buu maqlay, kor uu fiirshay nabigu, kaasuu nabigu wuxuu arkay malakul Jibriil oo sidii Ilaahay u abuuray ah. Kaasuu haddana nabigu arkay kaxayb calayhi salaatu wasalaam. Waa subax. Soo ma aragtid? Wamaa huwa, nabigu ma aha, cala algaybi, gaybka dushiisa, bidaniinin, mid ku bakiila. Haddii daad la akriyo, haddii da la akriyana mid malamaleeya oo mala awaal idiin sheegay ma aha. Wamaa huwa, qur-aanku ma aha, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkii ma aha, rajiimin ee la dheeray. Fa ayna, halkeebaa, tadhabuuna aadaysa, war xaggeed u socotaa? Waa adinka laydin kari layahay. In huwa, qur-aanku ma aha, ilaa dikrun, waano weeye oo lilcaalamiina, caalamka loogu talagalay. Liman ruuxii shaaa doono oo minkum adinka idinka mida ayuu waano u yahay, an yastaqiima, inuu toosnaado. Qur-aanku yo waaniyaa qof raba inuu toos, qur-aanka waa toosiya. Lakin haddaadan toosi rabin, maxaa la samaynaa? Ya haddaadan ba rabinba inaad hanuunto oo aadan rabinba inaad Ilaahay garato, hadda ma qur-aanku waxba kuu tari maayo. Wamaa tashaauuna, mana dooni kartaan inaad toosnaataan, ilaa an yashaaa Allahu, ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigoodii ahaa. Ilahay inuu doono mooye, idinkuna ma dooni kartaan baa Ilahay leeyahy. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bilkhunasi, kuwii mirqayan ku dhaaran, aljawaari soconaya, alkunasi haddana mirqaya. Kunaska maxaa la yidhahdaa? Godka ay galaan wuxuu yaa kunas la yidhaha. Asal ahaan waxaa loo isticmaalaa kanasada, baashaa la yidhaha shimbirta markay meel xaarxaarato sooma gasho oo kuma habsato, baalasha ma gashato, yaa kansiga kanaasana waa la yidhaha kunas. Wallayla, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa, markow daba jeedi ama uu soo qaabilo, intaba waa la yidhaha. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa tanafasa, markou soo baxo, soo neefsado. Inahu qur-aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin, awood u saaxiiba, cinda dilcarshi, carshiga Allah u saaxiibka agtiisa, makiinu, darajo kale, mudaacin, mid la adeeco weeye rasuulkaas. Tama halkaa amiinan, haddana aamina. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina, bimajnuunin, mid waalan ma aha. Walaqad xaqiiqee ra'aa wuu arkay nabigu hu Jibriil bilufuqi, jihadii almubiini cadad, kor buu ku arkay isagoo Maxaan ku raha sidii Ilahay u abuuray ah. Wamaa huwa nabigu ma aha cala algaybi gaybka dushiisa bidaniinin mid ku bakiila ma aha. Wamaa huwa qur-aankuna ma aha biqowli shaydaani shaydaan hadalkii rajiimin la dheereeyey. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna aadaysa, xageed u socotaan? In huwa qur-aanku ma aha ilaa dikrun waano wey lilcaalamiina caalamka la waaninay. Liman ba waano u yahay shaaa doono oo minkum adinka idinka mid a an yastaqiima inuu toosnaado. Wamaa tashaauuna mana doonaysaan ilaa an yashaaa Allahu, ilahay inuu doono mooye, rabbulcaalamiina caalamka rabbigoodi. Allahu aclam, sala Allah.